Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska AMISOM. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka booliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka u dhexeeya taliya Cabdi Xijaar iyo taliyaha booliska AMISOM ayaa waxaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta labada ciidan iyo sidii ay iskaashi u sameyn lahaayeen. Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay sugidda amniga, arrimaha doorashooyinka la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacaan. Kulanka dhex maray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka booliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa ka qayb ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM.